Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Mudane Cabdijamaal Cismaan Maxamed, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa howlo shaqo waxay u joogaan degmada Baran ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Baran ayaa waxaa safar shaqo kusoo gaaray iyo kormeer wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxaa Cabdiqaadir, waxayna ugu horeyntii kulan isxog waraysi ah kula qaateen xarunta gobolka barasaabka gobolka, maayirka degmada Badhan, iskuduwayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Kulanka kadib ayay waxay kormeer kusoo mareen jagada laga dhisayo guriga wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka, taasoo ay bixiyeen dhulkaasi dowladda hoose ee degmada Badhan. Kormeerka kadib ayay waxay si wadajir ah wasiirka iyo agaasimuhu shir jaraa'id ugu qabteen Hotel Sanaag, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey safarkoodan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Laba ujeedo socdaalkaygu ku salaysnaa. Mid waxaa kormeer aan ku sameynaynay howlgalkii dhowaan ka bilaabmay 12-kii bishii sideedaad, 12-kii bishii sideedaad ka bilaabmay magaalada Garowe laga dhawaaqay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo wasiirka xanaanada xooluhu oo ku dhawaaqay in howlgalkii tallaal 60 milyan iyo 1-ka milyan oo daweynta ah uu ka bilaabmay dhammaan deegaanada Puntland si waafiya oo qurux badan oo nidaamsan. Kormeerkii ayaanu bilownay daraato, dhulkaasaan kusoo kala bixinay. Waftigaan aniga la socday waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, anaga agaasimay guud ah. Afar gobol oo ka mid ah gobollada Puntland inaan kormeer aan shaqo ugu tagno ayaanu kasoo bilownay gobolka Karkaar. Dhammaan intaan soo aragnay waxaan kusoo aragnay shaqo wanaagsan ee tiimaamku ka hayay. Odayaasha iyo dadka deegaankuba aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntaas quruxda badan. Waxaa noo weheliyo socdaalka iyo saan odayaasha iyo guddoonka gobolka iyo degmada aan kula shirnay. Wasaaraddu waxay halkan ka dhisaysaa xafiis ballaaran oo weyn oo heer gobol ah. Dhulka intaa leeg oo gobolka aad ogtihiin Sanaag baaxadda uu ku fadhiyo, muhiimadda dhul xoolaadka u leeyahay, xoolaha faraha badan oo ku nool, waa khasab inay wasaaraddu ku yeelato xafiis weyn. Muddaan xafiiskaas hawshiisa aan ku mashquulsanayn, Ilaah baa mahad leh. Maanta xafiiskii dhismihiisii waa diyaar, naqshadiisii iyo qiimaha ku kacaya iyo sida loo dhammaystirayaaba heshiiskaas wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa dhowaan insha Allah markaan hadda laabanaba aan filaynaa inuu saxeexo. Waxaa maalgelisay barnaamijka hay'adda ICRC oo runtii aan ahayn mashruucii koowaad gobolkan ka fuliso, oo loo badan aad ka markhaati tihiin horey uga fulisay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa naga ogolaata codsigayga ahaa in xafiiskaas ay naga caawinaan. Annaguna maanta waxaan u nimi inaan halkan aan kula shirno sida xafiiskaas gobolkii iyo degmadiiba ay dhulkii noogu soo wareejin lahaayeen, waana lagu soo wareejiyo gobolka iyo degmaduba si fiican bay arrintaa uga shaqeeyeen. Insha Allahuna dhowaan muddo kooban bishan 10aad ayaa la dhagax dhigi doonaa.
Dhanka kale, wasiir Cabdijamaal ayaa isaguna shirka jaraa'id ka hadlay, fariinna u diray shacweynaha gobolka Sanaag inay taageeraan wadada Ceeldaahir iyo Ceergaabo.
Dowladda Puntland hay-adaheeda kala duwan waxaa matala ciddii markaa maraysa oo shaqada ku jirta. Sabab dowladdu hal xubin weeye, ma aha xubno kala gaar. Dowladdu shaqada unbaa xafiisyadu kala leeyihiin markaa la soconayo, laakiin boliska guud ee dowladda isku mid weeye. Dowladda Puntland goboladan hadda aan joogno runtii waxqabad aada u weyn ee hadda laga wadaa oo horumar ah, ay u horeyso wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Ceeldaahir. Runtii waa meel fiican mareysa, ahna barnaamijkii madaxweynaha dowladda Puntland Mr Cabdiweli oo ahaa isku tashiga bay ku socotaa. Cid hadeer dibadeed oo caawin ka bixinaysa ma jirto, laakiin dadka reer Puntland iyo xukuumadooda ayaa isku tashaday. Isku tashigaasaa la rabaa inuu ku dhismo Ilaah idinkii, waana bilaaban yahay. Goboladaas waxaa aafeeyey musuq maasuq badan iyo corruption iyo dhibaato iyo kala dambeyn la'aan iyo masiibooyin baa ka jira. Sidaa dadka waxaan uga digaynaa, dalka dowlad buu leeyahay, khaasatan dhinaca xeebaha ah. Tahriib baa ka socota fool xun oo ka bedelan tahriibtii hore. Dadka ka shaqeeya dad la yaqaan weeye. Dowladdu cidna indhaha ka laaban mayso. Hay'adaha amniga waxaan soo jeedinaynaa in loo soo jeedsado Xeebaha oo hadda laga furay tahriib cusub iyo oo ka bedelan tahriibinta si loo tahriibin jiray mid ka bedelan.
Sidoo kale wasiirka ayaa fariin adag u diray Somaliland inay goboladani yihiin dowladda Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Gobolada tan in badan baa ka dhacaa murano iyo isqabsi iyo qolyo marba soo gala oo si magacuyaala baran oo u sheegta waa jiraan, oo maamul gobolada waqooyi ka jira oo in badan meesha kusoo noqon kara gobolada Highland iyo Sanaag. Waxaa uga digaya arrintaa in badan hadda ka hor doorashadii dowladaha hoose ay maamulka gobolada waqooyi qabanayeen sanadkii 12-kii bishii 11aad 28-keedii, wax doorasha kama dhicin bariga Sanaag, ama Sanaag iyo Highland. Soomaaliya dowlad bay leedahay, dowladda Soomaaliya leedahay federaalka, walaalaha waqooyi dowladdaasi ka mid yihiin, dad Soomaaliyeed wey. Anigu marka gobolka waqooyi galbeed baan u raacayaa federaalka Soomaaliya oo aniga wakiil iga noqonaya, iga noqon maayo. Cid ka matalaysaa ma jirto. Dadku iraadadooda iyo kalsoonidooda, dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa laba gol intii ka badan baa maamul goboleed loo aqoonsanaya, oo ay markaa bulshada ku nool cidda ay heshiis kula tahay inay wax la wadaagto, maamul la wadaagto buu dastuurku qoraya. Dastuurku qori maayo in dadka la khasbo oo 91-kii iyo wixii ka horreeyey in dalka lagu soo celiyo ninka dananaya hadda waa imanaysaa, cidna fala laaban mayso. Puntland xuduudaheeda ciday martiga tahay ma jirto.
Siciid Cabdilaahi Tiij, Adeecadda iyo TV-ga SBC, magaalada Badhan.